Maxaa xilligan ku beegay xiisadda Kaaramardha? Waa faallada warkeenna maanta. Kuwa waxa ay leeyihiin damiirkii ayaa waa hore naga dhintay, kuwana waana la sahansaday ayay leeyihiin. Kuwa aan fadhiga ka kicin, ficilna aan aqoon waxay leeyihiin aan kacnoo dhiidhino. Kuwa mucaarad sheegtaa afkii baa juuqda gabay, muxaafad warkiisaba dhaaf. Dhammaantood halheysyadaasi waa hadal xamaasadeed ay baraha bulshada la dhex marayeen Soomaalida deegaanka, ood moodid in raar weyn dusha laga saaray qarniyo tege. Hadal u muuqda mid malagii galay, dhinaca kalena u muuqda mashquulin ayaa lagu dhex tuuray Soomaalida deegaanka, kuwaasoo 32kii saaceenna gudbay aada u faaqidayay. Amxaarka taaladiisii Miniliq ay Oromada kaga burburiyeen caasimadii dalka ee loo wada sinaa, sidee ayay suuragal ku noqon kartaa inay taallo uga dhistaan Jigjiga? Ka kaalay xiisadan ay Oromadu boorka ka jafayso, bal aan dhinaca kale diiradda saarno oon ka faalloonno waxaa isku beegi kara duulaanada saafeynka ah ee Oromadu ku hayso dhulka Soomaalida iyo hadalkaani ay Soomaalida deegaanka ugu dhiila qaadayaan wiilasha Gondor iyo Goojaam, iyagoon eegin kuwa hoostooda lagu qalanayo. Keebaa saameyn badan, hadal af laga yiri iyo ficil dhulboob oo socda? Abiye dhinacna wuxuu afka baarkiisa ka sheegay in Amxaaro taallo looga dhidbayo Jigjiga, dhinacna waxa uu duulaan saafeen ah waa qowmiyadiisee oo dhulboob ah ku hayaan dhulka ku meegaaran Jigjiga. Labada arrin waxaa sii xag jirsan kana halis badan kan ficilka ah ee ay toddobaadkii ugu dambeeyey ka wadeen tuulooyin hoos yimaada Tuli Guuleed iyo deegaanada ku teedsanba. Bal aan isweydiinno, Oromo oo u miciyalisanaysa Jigjiga iyo guud ahaan gobolka Faafan, sidee ayay taariikh ugu oggolaan kartaa Amxaaro oo ay cadaawad soo jireen ah kala dhexayso iyo inay u dhidbaan taalooyin ay ku maamuusaan kuwii oo burburinaya islamarkaana aasaar tiraya taariikhdii Amxaarada? Durba waxaa af labadii dhawaaqay Amxaarada oo siyaasiyiintooda kuwa dareensan shaxda Oromadu ay bilaabeen in arrinkani yahay dabin loo qoolayo wiilasha Amxaaro ee biyo dhigtay Jigjiga si dhiigooda loo bannaysto oo Soomaalida ay ku dhex nool yihiin u xasuuqaanna loo yiri hadalkaas. Mustafa Cagjar inkastoo oo uu si waadaxa uga hadlin arrinta, qoraal madmadow badani ka muuqdo oo uu dhigay degalkiisa Facebook ayuu ku sheegay inaan la degdegin loona kaadsado siday wax u socdaan si ka duwan ayaa jirtee. Hadalka Mustafa Cagjar, kii Abiy Axmed ee uu ka yiri fagaaraha, midka Amxaarada isaga baryeelayaan arrimahani, markaad isbarbardhig ku samayso waxaa noo muuqda in arrintu ka weyn tahay qadiyadda Kaaramardha, balse loo baahan yahay aqoon-yahanka deegaanku iyo siyaasiyiintuba inay aragti fog ku odrosaan iyo maskax caafimaad qabta. Aan ka nimaana qadiyadda Kaaramardha, labada qowmiyadood ee xadka la wadaagta Soomaalida mid kastaaba waxay wadaan dhulballaarsi. Kuwo waxay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan gebi ahaanba gobolka City, waa Canfartee oo maalinba degmo horleh ku sii siqaya, kuwaasoo aan weli laga caabin, Soomaalidii kalena ka hurdaan arrimahaasi. Kuwo kalena waa Oromadee, waxa ay qarka u saaran yihiin Jigjiga oo laga yaabo in sannadaha soo aadan la wareegaan Jigjiga iyo guud ahaan gobolka Faafan, kuwaasoo si saddex xagal ah ugu wareegsan gobolka Faafan. Oromadu kuma koobna duulaanka gobolka Faafan oo qura, balse waxa ay qorshayaal muddo ay falkinayeen ka leeyihiin gobollada Erer, Afdheer, Liibaan iyo Daawa oo magaaladii Mooyaale ahayd labada maamulna u dhexaysay ka dhigteen maamul magaalo, taasoo fursado iyo daneyn ka ballaaran sidii hore ay u daneynayaan, maadaama ay tahay dekad qalalan oo istaraatiiji ah. Toddobaadkii ugu dambeeyey dad cusub ayay Oromadu ka barakiciyeen dhulkooda, islamarkaana ay qabsadeen. Ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa gaarka Oromiya ama loo yaqaano Fatnowga ayaa kusii qulqulaya gobolka. Ciidamo milatari oo tiro badan ayaa la geeyay goobaha ay qabsadeen, kuwaasoo lagu sheegay inay kala dhex gelayaan kuwa ku dagaalamaya aagaga, balse waa dariiqii ay mareen degmooyinkii galbeedka City oo 4 sano ay dul joogeen ciidamo milatari, ugu dambeynna ay la wareegeen Canfar, iyagiina ay isaga baxeen. Ciidankan hoosaasinta loo geenayo dadka deegaanku waa ay dareensan yihiin, balse maamulka ayaan wax feejignaan dheeriyah qabin. Isweydii, maxaa isku beegay in ciidan milatari lagu daabulo gobolka, si la mid ah ciidamadii gaarka ahaa ee Oromada iyo kuwooda Fatnoogana inay kusii qulqulaan aagga, halka ciidamadii Liyu Booliska ahaa aysan weli gaarin, dadka deegaankuna Aysan weli abaabul iyo feejignaan arrimahaasi ka muujinin.